Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha ula wadaagtay bulshada halka uu marayo xanuun dhaliyaha coronavirus ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey tirada ay baadheen iyo dadka laga helay iyo weliba dadka ka bogsaday. Sidoo kale, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee lagaga foojinayn karo xanuun dhaliyaha xanuunka coronavirus.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cudurka laga baadhay oo la taskareeyey 143 qof. Tiradaa 143-ka qof ahayd, shan ka mida ayaa cudurkii laga helay. Shanta qof ee cudurka laga helay waxay kala yihiin laba raga iyo saddex dumara. Dhammaantoodna waa dad reer Somaliland, waxaana ay ku nool yihiin dhammaantood magaalada Hargeysa. Da'ahoodu waxay kala yihiin 1 ilaa 9 jir qof baa ah, 20 jir, 29 jirna qof baa ah, 30 jir, 39 jirna qof kale ah, 40 jir, 49 jirna qof baa ah. Qofka ugu dambeeya kalena waxa weeye 60 jir ilaa 69 jir. Da'ahoodu saasay u kala qaybsamaan. Wax dhimashay oo cudurkaa loo aanaynayaa ma jiro 48-kii saacadood u dambeeyey. Haddaba tirada guud ee cudurka laga taskareeyey muddadii uu cudurkani jiray waa 5168 qof ayaa la taskareeyey. Tiradaa iyada ah 855 qof ayaa laga helay cudurkii intii arrintu ay jirtay. 29 qof oo ka mida ayaa u dhintay 855-ka. Tirada guud ee cudurka ka bogsatay waa 599. Tirada maanta karantiinka ku jirtaa waxa weeye afar qof. Lambarkan 988 waxa soo garaacay 3348 qof. 48-kii saacadood u dambeeyey waxa iyaguna xadka ka soo tallaabay 1963 qof. Xaaladdii guud ee cudurku horta sidaa ayay tahay ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey maanta oo ay bishu tahay 28. Haddaba waan aragnaa cudurkii inuu weli jiro, xilliguu doonana wuu kordhi karaa. Waxaa lagama maarmaana inaynu joogtayno gacmo maydhista biyo iyo saabuun, inaynu kala durugno, inaynu markaynu suuqa tegayno masks xidhanno. Weliba xilligan ciiddu ay jirto dadku aad bay isugu buuqayaan oo isku xoomayaane, waxaa lagama maarmaana in la kala durko. Haddii aan la kala durgi karin, qof walba inuu maask xidho ayaa ummadda reer Somaliland lagula talinayaa. Saddexdaas arrimood ayuunbaa muhiima: faradhaqashada joogtada ah, maaska iyo kala durkinta aad kala durkaysaan. Saddexdaasaa lagama maarmaana. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaad dhegihiinna u furtaan arrintaa kuna dhaqataan. Waa dantiinna, waa danteenna guud.